Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo beenisay inay sortaagtay deeqaha ay beesha caalamku siiso Somaliland. Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2019-ka ee soo socota. Madaxweynaha Jubbaland oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Kismaayo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday xeeroosaadka golaha oo muddo hor yaalay. Wasaaradda amniga ee Jubbaland oo faahfaahin ka bixisay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay halkaasi laga sameeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu soconayo. Hase ahaatee, inta aynaan faahfaahintiisa u gelin, soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.